Inaad halkaa ka qaado, bal halkaa ka qaado.
Niyahow, horta arrinkan ninka maanta meesha soo galay isu soo dhiibay, ma dad buu soo dilay macnaha?
Wallahi in adeer uma ogin, wallahi bal horta aan dadka wareysano.
Haye.
Yaa wallahi wuxuu isu soo dhiibay.
Waa laba
Garaad, salaam calaykum adiga wiilka kale iyo asxaabtaba.
Samsamey. Samsamey, soo dhaweyn adeer.
Wallahi Qosolkii baa iga dhamaysa moogta.
soo dhaweyn.
Waryaa odaygii waa ooy odaygii inaad ir ninkaasa iga horreeye falanqo cajaa'ib sheeqo, cajaa'ib sheeqo.
Haa, bal ku socda ilma adeerayaal, hawluhu waa badan yihiin, aad u weyn, aad u weyn waaya.
Ninkii boqor Burmudow aana maanta u hadlay.
Waar bal ku soco in adeer, waan soo noqonayaa ee dee wada idinka saddexdiinaasaa saarane, bal ku soco dee adigu wad gabadhaa Samsam baa kugu xigta.
Sawirada soo Adaa naga horreeya.
Haye, bal ku socdo waxaan waayo Waxbaan soo qaadayaa, idinku ku socda, ku socda. Warba shaashadana garaaca ilma adeerayaal, in yar isuga dee intiina meesha jooga waxbaan soo qaadaya. Haa, soco in adeer jantaalo ku soco.
Mudirada soo qabatay ee.
Ku soco inaadeer, adaa naga soo horreeyay Axmed Madoobe.
War Samsame, ii war, maxaa haysaa?
Yaa naadir.
Meesha Ogaal ma tahay?
Alxamdulilah, aad baa u fiican. Ni odaygii Buur Madow, Allah alla nafay ku jeceliya, alla nafay, alla nafay ba nafay ba nafay ba.
Waxa oohin ka baxaysa ma arkaysa maanta?
Wuxuu ku leeyahay waana la biliqaysto, wax walba Dhulbaanta kusoo riixaya. Walla odaygaas, odayga ilaahayo abtigeen dusha naga saarin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaani jacayl waa dhaafay, waxaani reaction waa dhaafay. Ninkan qalbadii baa kaga jabtay Dhulbaante bash, ilaahay Maxamed.
Weliba siiba garaad Jaamaca uu maanta iska caayay maanta.
Nobody talking to you. Wiil yaroo 2 jira oo buuran oo maxay tahay af Soomaaliga bartay baa lagu soo fadhiisinaya oo kula hadlaya. Odaygan uu ku qafiifay ninkaa moogta, Dhulbaantu ku qafiifay, miskiin. Ilaahayow hana cadaabna hana ciqaabin.
Siiba garaadka ku qafiif.
Ah, you just looking reaction, reaction. Waan la hadli jiray, waa layla hadlay, cid ila hadashaan doonay, nabad baanu doonaynaa, kan baanu doonaynaa, calaacalku kaga daray. Raar odayga warshada geeya, war jeclooy, mana maqlaysaan? Soo adkeeya odayga, soo adkeeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Odayga soo adkeeya, odayga alla soo
Yaa Samsamey, garaadkuma anagu nagu khafiifay labada oday aan isu tuur.
Saci geeska weynaa baa hadlay. Ayaan dhaweyd moogta inaadeer ani khudbada ma dhegaysanin moogta walaalayaalo. Waxaan yaabay uun dadka
Aamu saca geeska weyn lama yihiin.
Sacaha geesaha weyn oo laga hadlaya waa maxay unbaa isleeyahay moogtaa. Ilaa maalin dhaweyd shalay miyaa aan fahmay saca geeska weyn oo laga hadlaya. Khudbadii baanu show dhegaysan. Saca geeska weyn lahow dee waa saca geeska weyn waa qoladay markaa hadduu adiga ahayn.
Maya, saca geeska weyn le waa annaga, waxba maba kala saaraye. Waxaad ka hadlaysay Buur Madow. Anigu waxaan ku odhan lahaa labadaa oday ha laysu tuuro dee la garaadkuba inta yaruu salaada tukanaya mooyaane, markuu assalaamu calaykum yidhaahdo, isaaqo isaaq baa saasa waxaas unbuu yidhaahdaa. Maxaad adigu labada oday
Ma yidhaahdo, ma yidhaahdo. Isaaqow gurigiina ku ekaadaa uu idin leeyahay idinku. Isagu wuxuu idin leeyahay.
Annagu gurigeygii baanu joognaa inaad de guri kale baba joognee.
Isaaqow hadalkan kala helno. Haye, ku soco, waa kaa dambeynaya. Dad bayna dhegaysanaya si aynaan isula tirsan.
Haa, marka anigu waxaan odhan lahaa labadan oday Buur Madow iyo garaadku wax dhifran oo u dhexeeya ma jirto, waana isku mid, waana isku waxaan ku wuri garaadku markuu salaada dhammaysto intaa yaruu salaada tukanaya mooyaane, inta kale dee wuxuu uun ku hadlaa ku hadaaqaa waa isaaquun. Marka waa inaad la yaabtid maaha de, la yaab meeshan ma taalo. Col iyo nabad baa taalo meesha, col iyo nabadna dee kii la qaato unbaa la qaadan. Marka ku socdo.
Horta subxaan Allah, ilaahay baan ka magan galnay inuu garaadka iyagu Buurmadow oo kala noqdo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin 19 garaad tirsada oo madax dhashay oo PhD ah oo wax bartay oo garanaya hadalka bartuu dhigayo meesha u socda weeyaan. Ma fahanti? Nin qabiilada hoose gacanta kula jirana maaha, nin ay reer ka raacdayna ma aha. Hadduu ku soo daro khudbadiisa wuu idiin caqliyeynayaa, halka aad maraysaan buu arkaa. Wuxuu arkaa in dabayluhu idin sitaan, wuxuu doonayaa inaad dib isu soo celisaan oo baldantiina garataan oo ummadda dhinac ka raacdaan. Taasuu hadduu hadal kusoo daro.
Ma fahantay? Waxaad noqoteen iska dhaaf saca geeska weyn baad idinku tidhaahdeen uuba yidhiye. Anigu la-ogisi baad noqoteen baabaan idin leeyahay. La-ogisidu meel
Haa, waryaadhaheen, dee waa maxay qoladiina meesha tog? Mawduucan mawduuc yahayn baad ka hadlaysaa, ilmaad erey meesha ma iskaga kaftamaysaan? Waa maxay? Mawduuc baynu ka hadlaynay, mawduuc Haa, mawduuc baa inoo jiray, mawduuca ka hadla bal, ku socda.
soo socotide.
Waay Boqor Buur Madow shirkii wariye beelaha Warsangeli inaga daaya wixii hore.
Haye haye.
Waay, inaga daaya
Soo u qaadanayo, ma fahanti?
Ku soco marka, ku soco, waa maxay?
Marka Ni horta maanta baaqii beelaha Warsangeli iyo shirka ay soo saareen waa dhegaystay, qodobadii waa akhriyey. Horta niyow dadka u badan waxay taagan yihiin waa 50 50, 50-50 waxay soo saareen Warsangeli. Lama hubo, mase lagu tashan karo, laakiin anigu marka akhriyey waxaas iri reerku waa reer xadaarad leh. Si maldahan buu u sheegay 100% dagaalka reerka waa isku raacsan yahay, waa qaatay. Qodobkii saddexaad uu ku caddeeyey in Ceergaabo la difaaci doono. Marka maalmaha soo socdo xaalku suu egyahay waxaa waa in Ceergaabo lagu kala bixi doono marka.
Cabdikariimo, gabadha muud saarin adeer.
Waayahay, haa, waxaa halkan lagu soo qoraya gabadha waa tee gabadhan? Haa, bal suginantan. Waayahay, horta ninku waxaa la leeyahay hadda waxaa soo baxaysa nin buu soo dilay, saasuu isu soo dhiibay sida la leeyahay, ma garaad?
May, horta ninka inuu soo dilo Waa maqlay.
Halkaasay ku qoranta. Haa, saasaa la leeyahay. Waayahay, haa, waa wiilkuna waa wiilka cidda doona ha ahaado, annaga way sukaya soo dhiibay, annaga waxba uma sheeganayno, waynu arkaynaa dee kolley, ma garanaysaa, laakiin waa sidaa wey waayahay.
Cabdikariinow, Arrinta waxaan rabaa inaan ka hadlo communicatekii maanta ka soo baxay shirkii beesha Warsangeli ee Ceel buu ku shirtay.
Inaad ku socdo Cali.
Horta dad badan baan arkayaa oo aad moodo inaanay qaabka wax loo dhigo oo aanay wax u fahmin. Bini aadanka ma jirto cid tidhaahda waxbaanu dilaynaa, waa dagaalamaynaa, waa kaa. Weli ma aragtay waxbaanu weeraraynaa? Weli ma aragtay wasaaradda leeyahay Wasaaradda weerarka la leeyahay ama wasaaradda waxlaynta?
Maya, ma jirto.
Difaac. Difaac waa wax iska celin. Nimankaasi dagaal bay iclaamiyeen inay Ceergaabo ka qaateen arrinteedii, dagaal aanay u kala hadhayn, si toosa bay u cilaamiyeen. De ma garanayo, dadka qaar baan malaha dublaman languageka si kale u yaqaan oo doonaya inay yidhaahdaan.
Inaga dee ma aha, Sharmaakow adeer, innaga xaggeenna ma aha. Waa xaggooda iyagu waxay leeyihiin, iyagii baan la fahmayn, ha.
Maya, dad badan oo innaga ah oo Dhulbahantaa baan arkayo eedaynayo baraha bulshada kaga hadlaye oo le si jilicsan bay u hadleen iyo si jilicsan bay wax u soo saareen.
Waa dadaan waxba garanayn de, waa waxaan waxba garanayn kuwaas.
Fahankoodaa khaldan. Dadku waxay yaqaaniin aabbahay lama gudin, waxbaan burburinayaa, waxbaan dilayaa, waxaasay luqad fiican u yaqaan, laakiin binaadka waxaa kuma hadla dee dad guurtiya wada gancasa, boqolaal ah, meel isugu yimi, beel soo jireenahoo sumcad lahoo weliba beelaha Soomaalida ugu xadaaradda badan ahaa, intay halkaa isa soo taagaan dee caalamka uma tabin karaa waxbaanu burburinaynaa iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu sidan yeelaynaa, laakiin dadkayga waa difaacanaynaa. Waa qaabka dublaman languageka biniaadamka ku wada hadlaan, waa noocaa. Nimankaasi inay magaalada ku dagaalamayaan bay si dhaba u cilaamiyeen.
Aad u weyn, haa.
Guddi ayay saareen. Hadalkoodu labalaba ma ahayn, meel lama oolin, hadal istronga qodobaysan, waxa ay ka hadlayaan ay garanayaan, meesha u socdaan ay garanayaan.
Wallahi very strong bay ahayn, very strong.
Waxa sababay Weliba waxa sababay weliba inay arrintaa qaataan ay sababeeyeen ilaa iyo 93-kii ka soo bilaabeen iyo heshiiskii ee lagu deganaa magaalada Ceerigaabo, qaabku u burburay, cidda burburisay iyo go'aankii hadda ka qaadanayaan.
Very strong buu ahaa.
Hadalkoodu intaas ku dhammaa sidiisaba.
Aad u weyn, waa qodobaysnaa.
Sidaasaa magaalada lagu deganaa, waa qodobaysnaa. Yacni magaalada ta waxaa lagu deganaa beelaha noocaasa, heshiis noocaasa lagu wada yaallay, heshiiskii cid baa burburisay. Mar hadday burburiyeenna annaguna go'aankaasaanu qaadanay. Marka reerkaasi ma labalabayn, guddiyadoodii iyo wuxoodiina way saareen. Awalbana dee markii horebanana waa u bilaabeen oo dee ciidamadaa jooga Ceergaabo dusheeda ciidan bay ku lahaayeen, oo ciidamo maalinta hore dagaalkii ka dhacay meesha yaraa qayb ka ahaabaa jooga, kuwo kale maantay soo baxeen. Awalba
May, ciidamo badan baa soo baxaya berri ilaa saa dambe, ha.
Maanta qayb baa reeraha soo baxay maanta aan ogahay anugu.
Reeraa joogay, hore u joogay oo ciidanka qolada
Dubays wayna la joogeen, nimanka dubayska wayna la joogeen marka horeba iyagu.
Ha, SSC ciidamaa la joogay oo xitaa maalinta hore dagaalka la galay. Marka reerkaasi Sidii laga filaya bay yeeleen, iyadoo weliba aynu garanayno sida loo baryey oo Ceergaabo baaq loogaga diray, oo Hargeysa baaq loogaga diray, oo Burco baaq loogaga diray, oo la yidhi wax allaale wixii halkaa ka dhacay annagaa tuurta ku qaadanay, annagaa xaal iyo xumaynba ka bixinayna, annagaa raaligelin ka bixinayna.
Ha, way joogeen meeshaas.
Wixii dhagumay dhigin, go'aankii ay isugu yimaadeen bay raaceen. Haddana bisha bay shir kale qabsanayaan, laakiin shirkii Ceelbuh wuxuu ku soo dhammaaday Ceergaabo dadkayaga waa difaacaynaa. Qofkii marka difaaca u arkay isagu in luqad kale si kale loo isticmaalo oo la yidhaahdo Ceergaabo waa burburinaynaa, waa duminaynaa, waa ku duulaynaa, waa jajabinaynaa, waxaa bulsha ma sheegto, qaabkaana looma hadlo. Marka dadka baraha bulshada ka qaylinaya ee fahmila waxaa laga hadlayey iyo waxaa go'aanka soo baxayow, sidaa u ogaada reerkaasi inay dadkooda difaacanayaan, ku dagaalamayaan magaalada.
Aad u weyn,
ayay taa ka qaadan, cidna aanay ka qarin yaa.
Adeer, waa kugu raacsanay intaas. Maya, qof walba waa ogtahay adeer, wax qof iska wax ma garataa.
Cabdikariin, in yar aan ku rabaa.
Waaye, ku soco inaad ku soco adiguna
Horta asalaamu calaykum kulligiinba, soo dhawaada dadkow. Qolku waaba buuxay. Cabdikariin markuu khudbeynayay 180 iyo buu marayay. Xaggee aadeen markii falanqada? Shaashadan noo garaaca. Aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Horta laba laba un baan falanqeynayaa. Ka yara wiilka dee naftu waxaa la yidhi orod bay kugu aamin tahay, malaa wuu iska soo cararay. Isagu hadduu soo cararay, magangelyaha la siiyo, meelaha ha noolana dhaafiyo, koonfurta aadi jireen iyo taataa baan ka leeyahay. Waxaa horreeyey shirka ayaad shiday. Shirka qodobada toddobada ah ee kasoo baxay salaadii hore aan Facebooka ka daawaday. Niyo nimankaas si diblomaasima oo wanaagsan wanaagsan bay runtii u hadleen, mowqifkoodana ku caddeeyeen. Sida adeer Sharmaarka uu sheegaya, baraha bulshada waa arkay, Dhulbaanto keliya ma ahee, Isaaq iyo cid walba oo WFB hana soo gaadhay iyo nimanku lacag ha loo ururiyo, waxaas yacni waxyaaba aan munaasib ahayn dad badan oo ku falanqeynaya ayaan arkayay. Laakiin dee qof walba siduu jecel yahay markuu ka waayo wuu ku bedelaya, ma garata Cabdikariino? Waxaa la doonaya inay soo saaraan. Waxaan arkaya.